Maxamed Qadir aan lahaa, waxaan ku noolahay xaafadda Islii. Waa jeclahay Nairobi inaan ku noolaado.
Nairobi baad jeceshahay?
Waa jeclahay.
Markii hore halkaad ka timi markii hore?
Ani Xamar.
Markaa Nairobi baad usoo dhooftoo joogtaa?
Nairobi waa joogaa, buufis kale baa Nairobi baa buufis igula filan. Soo marka asxaabteeda Nairobi joogto dhan waa jeclahay, heesaha waa jeclahay, barnaamijka cayaaraha waa jeclahay inaan taageero habeenkaa fiirsado. Marka intaas waa.
Inankana isagu wuxuu Nairobi uu jecel yahay. Dadka qaarna Nairobi markay yimaadaan bay kasii tahriibaan, qaarna Nairobi usoo dhoofeen. Marka inankan isagu asxaabta Nairobi usoo dhooftay weeye. Heesaha jecesha maxaa ka mid ah?
Ya, heesaha Farxifiska, Farax Mutwiile iyo heeso badan oo hadda korkeyn.
Magacay waa Maxamed Ibraahim Warsame. Hadda aniga waxaan si gaar ah u xiiseeyey ma jirto mise heesi waxaan xiiseeyo, balse waxa aan ku dhihi karo waxa xiiseeya ciyaaraha ka jiran oo daadaawada inta badan.
Maxaad dhallinyarada adiga kulaaleeg u sheegaysaa?
Dhalinyarada ilaa leeg aniga waxaan dhihi lahaa in wax la barto oo noqdaan jiilka soo baxaya oo dalkooda iyo dadkoodaba anfacaan u sheegi lahaa.
Adigu ma waddankan aad ku dhalatay mise Soomaaliya ka timi?
Soomaaliya ka imaada.
Waxaan rabaa saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo dadka ay isku magac yihiin.
Maxaan ku sheegaa?
Saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo ay dadka isku magac yihiin, dadka la magaca.
Hodan, wax saas kama xasuusta hadda.
Asad Yare wuxuu isaguna ka mid yahay dhallinyarada aan RTN, barnaamijka RTN aan kula kulmay. Waa inaan aad u yar. Intay jir baata eedo? Asad Yare 12 sano jira. Asad Yarow, maxaad xiisaysaa markaad maxay tahay guriga joogtid? See isku tin banooniga?
Banooniga waa ciyaaraa.
Haye.
Waa jeclaa, waa ciyaaraa garoomadaada inaa dheelo waa jeclaa.
Marka halkeed ka ciyaartaa? Dhexda, maxay, koonaha, xageed ka ciyaartaa?
Dhexda.
Haye.
Dhexda ka ciyaaraa banooni.
Ciyaartooyada yaa taageertaa jeceshahay?
Real.
Haye, Real baa taageertaa miyaa?
Haa, Real baa.
Okay, kooxda Real Madrid baa taageertaa. Haye.
Ah, Real baa taageera, waana jeclaa kooxdeeda waa.
Haye.
Real marka inaa markasta taageero waa raba.
Marka maxaad Real hawada u marinaysaa, maxay tahay aan RTN ugu gudbinaysaa?
RTN waxaa ku gudbinayaa hooyadaas oo joogto Soomaaliya aan salaamayaa, iyo aabahayga oo joogo Yurub, gaar ahaan Jarmalka aan salaamaya.
Haye. Annagana eedo waa kaa gaadhsiinaynaa. Annaga marka maxaad kooxdaadi Realna maxaad leedahay?
Kooxda Real waxaa leeyahay si fiican u sii ciyaara, in la garaayana inaan ma jecli, markasto inaa reeyaan baa jeclaa.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Si fiican ha u ciyaar. Annaga waxaan leenahay wuxuu inagu yidhi si fiican Asad Yare u ciyaara. Barkhadle wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Islii aanu markaasi kula kulnay ee aan ku wareysan doono barnaamijka England Show. Walaal, kusoo dhawo RTN, Barkhadle.
Aadam, waa mahadsan tahay. Aniga horta asmacnaya magacaygu waa Barkhadle weeyaan, reer Jabuuti baan ahay, xaggan baa shaqa u joogaa. Dee Eastleigh horta de waa la sheegaa una maanta gorsaba Eastleigh. Dee wallahi dadkaas Soomaalida de waa ku farxaabo markaan arka dadkaygii marka dee maanta soo boqdo, waa meel fiicanba dee oo Soomaalidu dadkaas Soomaaliyeed si fiican ba iskaga nool yihiin. Dee waa kaa dee shaqadii maanta dhammaynay, andoo la yidhahdo beraa ku laami Jabuuti. Dee waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeeday.
Maasha Allah, oo maantayn ma isku cusubnaho RT waa reer Jabuuti baa tahay?
Reer Jabuuti baan ahay.
De markaa reer Jabuuti haddaad tahay, waxaa tahay hoygii fanka iyo suugaanta iyo baa tahay, maxay haytay baad ka timi. Marka maxay tahay, maxaad xasuusaa marka?
Wallahi markaas Soomaali ma fandan wallahi af Soomaaliga dee intaa garanayo oo reer Soomaaliya oo reer Jabuutiya iyo dee afka Ingiriiska maahan iyo Faransiiska maahane, Suudaanta waxba kama aqaan. In walba de muusigoogu muusig macaan yahay oo de la dhegeysto oo waxba saa ma aqaan ka.
Marka adigu maxay haytay, marka xagga Canfarta isku fiicanti baan u gartay.
Canfarta de waa walaalaheeni, anu waxaan nin Soomaaliya anigu.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Reer Jabuuti waan salaamaynaa, adiga waa ku salaamaynaa, adigana dee soo dhawow mar labaad, mahadsanid. Maxaad xiisaysaa? Barnaamijyadee baad xiisaysaa? Fanka miyaad xiisaysaa? Ciyaaraha miyaad xiisaysaa?
Fanka waan xiiseeyaa, ciyaarahana waan xiiseeyaa, labadaba. Waayo waxaan ahay qof mu'alif ah, heesaan waan alifaa, ruwaayadahana waan sameeyaa, gabayadana waan sameeyaa. Fankan waan maxaa lahay waan xiiseeyaa, ciyaarahana waan xiiseeyaa. Mu'alif. Heesaa qaar aan sameeyaa, maansooyinkaan sameeyaa, heese qaar aan sameeya, heese dhowr aan sameeyaa jirto, laakiin heese hadda aan sameeyey ilaa iyo dhowr heesood, ilaa lix heesood gaarayaan.
Yaa qaada? Waxaan rabaa inaan
Waxaa qaado mid, waxaa qaado hadda mid talantaaliya jirto ay wada qaadi doonaan insha Allah mar dhow, Ayaan Layara iyo Raaxa Shariif. Ereyada waxaa ka mid a, waxay leedahay ereyada heestaas waxaan u bixiyey Gacalo. Waxaana bilaaway wiilka. Wuxuu leeyahay: guyaal badan gabar yahay jeceyl igu gadaanaa, inta uu gun iyo baar wadnaha gaararkiisiyo guud ahaan qalbiga degay. Ma fahanti? Midaasaa ka mid ah wiilka oo talantaali oo ay sidii Raaxa Shariif isla qaadeen.
Taa waa arkaya beerka igala baxday. Maxay igu celisay?
Hadda qayb beejka kale gabadh ma xasuusti, laakiin ayadina waa mid taas oo kale u dhigamanta le waay. Anba guyaal badan waxay leedahay inan yahow, yacni caashaqan waan ilaalinay oo kale leedahay naftirkeeda, laakiin
Maxaa markaa gabay kuwii gabayadaas samaysana maxaa ka mid? Kulli gabayada waxaa
Gabyada waxaan ka mid ah, maxaa lahay, geeraar hadda waxaan u jeclaa aan u magaca bixiyo Cusub. Haa.
Waxaaga waa wada jacayl be.
Wixii waa jecel aniga. Waxaa Cusubna gaaraara la dhaho iyo mid aan tahriibka uga hadlaayo iyo mid gubaabo oo shicibka aan ku gubaabinayo, way badan yihiin, koow iyo laba maahan.
Taad ugu jeceshahay baan rabaa inaad bal kelmad iyo laba naga maqashiisid.
Taan ugu jeclaa waa tahriibka.
Bal noogu qacsi.
Waxaan leeyahay: tahriib waa masiibiyo mashaqo loo bareero, malaayiin ku dhimato, maangaab ku laasimo, dabadeed mood ku raadsado. Inta maanta maqanoo intay moodha raaceen mayoweyn dhexdeeda macluul ugu dhammaatay, intuu magafa haysto marinada ku boobo, maryahay wateen iyo sahaydoodu malabsaday, ya sahaydooda malabsaday. Marka aan mar kale anoo usoo jaleecay dhanka wiilisha, waxaan leeyahay: dhalinteena mudanay mansab ee dhalisho magac aan wadaagnaay, minleyda ereygiyo intaad murtideeda maqashaan, taladayda mulkisaan, magiciin ha raagee tahriibka maanaca. Dhulkeenna mugweyno macdintiisa dadanta, webiyada maraayo mafacooda beeraha mirahaba nagu filan. Maqaam weeye darajo mahadyaa ka gaadhee, mawle uunu siiyey ku maqsuuda oo daga xanaaneeya maantada.
Maasha Allah, alla ya cisaga oo kelmadahaas waa kelmado culuse. Ma waxa kaa keen, maxaa kaa keenay markaad kelmadaha curinaysa? Ilaa qof waxbaa ka keenay.
Qof wax baa ka keenay, waa runta, midaas ma diidaaye. Laakiin ani ahaan horta Soomaali waxay tidhahdaa saddex shay uu qofka hal abuur ku noqdaa ama si ku noqdaa. Ani ahaan markaan iska hadlo, ani ahaan ciil ayaa iga keenay miduu horeyso. Dee
Ciilkaas muxuu ahaa? Ma cid baa islaysan?
Ciid ciil ismleen waa ari arrimo jecel oo gabar darteeda le, adigo kulli wax kale ma keenaaye. Ciil ama Caashaqay tiraahdaa Soomaali.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Haa, markii gabadha darteeda iga keentay aryaalkaas inaan.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Su'aal raba kale aan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir oo dadka ay isku magac yihiin.
Saddex degmo?
Haa, oo ka tirsan Banaadir.
Midaas ma aqaan.